Waa khalad dhacay, anugu gumaad ma dhahayo, waa khalad dhacay. Jabhaddii SNM, dal madax bannaan oo Soomaaliya koonfur iyo waqooyi oo hal dal ah, Etoobiya oo dagaal nagala dhexeeyey, ayay jabhadihii Soomaaliya cadowgii bay u galeen, fallaagay noqdeen, jabhaday noqdeen. Khalad waa ka jiray gudaha. Maxamed Siyaad Barre xukun hoosaad buu ogolaaday, ismaamuluu yidhi, dalkiinii la wareeguu yidhi, waa la diiday haddii Ilaahay kudmaayo. Walaalow, marka jabhaddiina khalad baa ka dhacay, dowladdiina khalad baa ka dhacay, oo in diyaarado lagu weeraro dadka, in shacabka la qaxiyo ma ahayn. Laakiin waxaabaad arkaysaa maantay Shabaab haddii intaanba ay hoteelada Xamar weeraraan, hadda wax baasuke lala dhacayo waad aragtay, wax shacab dhimanaya. Xeebta Liido ugu dambaysay ciidamadii waxay shacabkay leynayeen, waad aragtay waraysiga askartii hoteelada waardiyaha ka ahayd shacabkay leynayeen.
Adeer, anagu wala dahay xaaladda Dabacsar taa way ka duwaneed. Annaga Burcana waana laga qaaday, waxaa la dejiyey Harti, Hargeysana Ogaadeen baa dejiseen, ma garatay? Wax noo bannaanayaan dagaal hayni ma jiro. Annaga xal kale maanu haysan, khasab buu nagu ahaa dagaalku, idinkaa nagu khasbay inaan dagaalano.
Walaalow, hartida horta Ogaadeenka la dejiyey Hargeysa xeryo qaxooti bay ahaayeen oo ilaa sideed xero qaxooti ah. Meydka lafahan dhaadheer oo lasoo qufana waxay ahaayeen qaxootigii Ogaadeenku aakhira loo diray. Isaaq niman gaagaaban bay ahaayeen, laakiin lafaha dhaadheer oo maalin walba aad soo qufaysaan oo dheerarka badan inaad xeryihii qaxootiga gabdhahan dhaadheer oo dheerarka badan waa carruurtii agoonta ahayd oo la qarameeyey oo kala cararay oo magaalada ku dhex yaacay.
De maye eeg Dabacasarow. Dabacasarow.
Aawo qaxootigii sideed xero aawe? Walaalkay adaan ku weydiinayaan marka niyow askar
May Dabacasarow, annagu waxaan diidnay inaad dhulkayagii Hargeysana aad tirahdaan Ogaadeen baa qaadanaya, Burcana Harti siisaan. Iminka Burco raggaa ugu badan ee haystay ciidamada taliyaasha meel walba fadhiyey, dee niman Hartiya ba u dhiibteen. Waxaasina nagamay qabanin. Annagu markii inqilaabka waan idinla samaynay, dulmi baan tirsanaynay, 61-kii inqilaab baan samaynay.
Raalli ahaada.
Siyaad Barre laftarkiisu wuu u sheegay Cawliya, wuu u yeedhay intaanu inqilaabka samayn. Wuxuu ku yidhi nimankii
Ina adeer anigu waxaan maqlay ina Cigaal baan maqlay oo la faqash Mareexaan faqash maahan biir, faqash dad kala duwan bay ahaayeen biir. Mareexaanna waa
Dee idinka laftarkiinu, idinka iminka adigu soo niman Reexaana ma tihid, waad ku dulmanaydeen markii
dee Mareexaana ina Cigaaloo ammaanaya ma arkin oo Mareexaan waa dad goba ma soo ma arkin.
De may, waan aragnay, waa dad fiican waa tihiin, laakiin de waxay ahayd qabyaaladda inay iska daysaan baydo, Soomaalinimo ina fuushaan, inay iska daysaan baydo nimankaa Direed oo aad tirahdo war nimanka Isaaq waa walaalahaye ee uga baxa magaalooyinka iyaynu dejinin Daaroode.
Anigu Isaaq walaalahay weeye. Waaya. Waayo Isaaqa waxaa qaatay maariyaala, waa laydinka gardarnaa, waa laydin xasuuqay, waa laydin laayay, niman wadaniyiinaad tihiin, waa laydinka gardarnaa. Ilmaaryaalo, raalli ahaada.
Ku soco, ku soco, waa caadi, gobta qaadatay raaligelinta, ku soco.
Mareexaanku waa Mareexaanku le waaba niman Isaaq.
Waa ka xunnahay xasuuqaas laydin geystay, dhibaatada laydin geystay, Xarshin iyo meelo ka fogfog oo laydin geeyey, diyaaradihii xoogga dalkoo laydinku garaacay.
Waa caadi inaad waad mahadsanta.
Ilma aryaalow, soo noqda, raalli ahaada, cimaamad baa idin saaray.
Aad iyo dee inaadeer waa si fiican, waa si fiicane. Dee hadal madhan ma rabne ee ka waran haddii aad gabdhanana siisaan, ictiraafkana noogu dartaan?
Diyaar Diyaar inaad gacli wax walba diyaar baana inaadeer.
Gabdho noo gabdho noo dhalay intii hore dhimatay iyo ictiraafkii.
Bal Farmaajo wuxuu diyaar idinku yidhi markii Ardisababa lagu shireeyey, markhaatina laga yahay, waxaan diyaar u ahay xukunka inaan kursiga Musabixi uga kaco. Markhaati laga yahay.
Ma inaadeer ictiraaf Ictiraafkan aad ugu kululnay.
Markhaataa laga yahay. Horta ictiraaf inaadeer Etoobiya laga diiday, Tigree baa laga diiday. Africa waxaa soo socota haddeertaan United States of Africa soo socota. Inaadeer adiga faker, Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, wadamo 500 oo milyan baa hal dal noqday. Etoobiyaankii baa hadda soo galaya 150 milyana. Anu maaqan wax Xasan Sheekh Maxamuud ka helayo. Etoobiya waxay leedahay haddaan ku biirno, wayna ku biiraysaa ogow mar dhow, maadaama baddii la siinayo way ku soo biiraysaa ECOWAS. Waddamada tan waxaa weeye, macnihii waxaa weeye, ninka ku jira waddamada tan wuxuu investment gashan karaa meeshuu doono. Baasaboorka borderless weeye. Wuxuu degi karaa Kismaayo, wuxuu degi karaa Xamar, beer buu ku samaysan karaa, guryu dhulku wax ku leeyahay, baddu maalgashan karaa, lagama xigo. Micnuhu waa saas. Etoobiya hadday kusoo biiraysaa maadaama baddii loo ogolaaday. Bimacnaa waxaa weeye shacabka Etoobiya oo dhan Soomaaliya degayaan. Bimacnaa hal baasaboor baa la qaadanaya. Bimacnaa dhulka lama kala xigo. Bimacnaa qabaa'il qabaa'ilkani waxan waa dhammaanayaan. Bimacnaa 100 maahana 50 milyan oo Oromaa baa soo degaysa dhulka. Waxaan beenbeentan wallaahi way dhammaanayaan. ECOWAS baa lagu biiray, East African Community baa lagu biiray, meel daran baa lagu biiray. Waxaan waa dhammaanayaan. Niyow, riyada tan iska ilooba. Africa oo dhan boo dhan bay gaaladu ka shaqaynaysaa inay noqoto United States of Africa, Africa oo dhan inay midowdo.
Ka waran inagoo saasaba oo saddex dowladood oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo isgarab yaallo oo aanu idiin soo gurmano markiinu aan ictiraafta, ila nacaybkan meeshuu ka baxay haddaan ictiraafta annaga laftar annagu annaga
War inaadan macaanan annagu idinma nibcin. Wax idin neceb ma jirto. War degaankiinana haysta, kaalay Xamarna wax ka qaata, maxaa ka fiican?
Dee inaad Xamar maxaa yaalla? Adiga imika maxaad ka faa'iidood ku dulman tahay? Maxaa yaalla?
Geeba waxaa yaalla moos iyo cambe iyo baradho iyo batrool iyo khayraad iyo gabdho qurux badan iyo sharaf iyo karaamo iyo
Maxaa ka socda?
Wareedhe Dabcasar.
walaal iyo walaal baa qaadan.
War inaadeer War inaad war
Ninkan waa ninkan si baas baad u suubaan salaaxaysaa.
War kaadii suuba. War inaad adigu afkii war ninkan maxaa ma Ethiopia ka yimi?
Inaad Maqashaa ninkan ay ugu qoran tahay Radio.
Kililku ka yimi.
Wareedha Dabcasar, ma le maqlaa?
Haa.
War bal hadal, war bal hadal.
Wareedha waxaa Haa, wareedha waxaa weeyaan horta Dabcasarow, si baas baad ma garanaysaa aad niyow waxaa weeyaan aad iskugu taakaleelinaysaan oo aad isku suubaan salaaxaysaan.
Ninkan haraadan maxaa?
Nimanka Itoobiya ahaa heshiis bay galeen ayaga iyo Turkiga iyo ma garanaysaa dowladdii Soomaaliya ee federaalka oo ma garanaysaa dhexdhexaad arrinta ka. Nimanka Itoobiya runtaa loo sheegay kulley, inkastoo meeshan uu ka jiro wax la yidhahdo ma garanaysaa danaysi oo Itoobiya hadda markay aqbasho in arrinta Somaliland ay faraha kala baxdo, iyaduna dan weyn baa horta loo fulinaya. Sidoo Cabdulcasir sheegay, Hobyo iyo waxa weeyaan Baraawe iyo meelo badan oo kale iyaduna faraha waa kula jirtaa, inkastoo wax cad hadda aananu garanaynin, laakiin nimanka Turkiga ayna dhaheen nimanka reer Somaliland dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, wax Somaliland la dhaho ama wadan kale oo kala jarana ma jiro, faraha halkaa ha kala baxa, way ogolaadeen baa la yidhi.
Marka Ethiopiaankii idinkaa qaadanaya, idinka idin gumaysanayaan, soo maaha?
Laakiin
Oo gumaysiga ku faraxsantihiin.
Inaad haya Dhegeyso war inaad maanta oo dhan ba caawa dhan baad hadlaysay, hadalka waxaa weeyaan iska xaji waxaa weeyaan waa ka degayaa.
May waxaan doonay su-aasha inaan ku weydiiyo, ku soco.
Inaad haa, marka waxaa weeyaan mid baa jirta horta, su-aal baad hadda weydiisay ninkan Dabcasar, waxaa tidhi maadna ictiraaftaan saddex dowladood garab degan maanu noqono, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Inaad horta wax baa jira cad oo ma garanaysaa adduunkan lagu socdo oo aan waxna qofna loo waxayn karin. Mar walba oo la qaadayo, ma garanaysaa, la raba in la sameeyo waxa la yidhaahdo aqoonsi, afti baa jirta la imaado meesha waddanku waa la imaan, afti baa la qaadaa, baaritaan intaa ka dharan baa ka dheer baa la sameynayaa, indha dheer baa la gelinayaa, kadib bay markaa imaanaysaa moogta wax walba. Inaad horta gobollada waqooyi ma siday marka hore ahayd ma siday hadda tahay? Inaad siday hadda tahay, nimankii Dhulbaanta waad aragtay, kabtooday qaateen, waa sii jeedsadeen, Soomaaliya u sii jeedsadeen. Nimankii kale dhinacan idinka jiray ee reer Boorama qudhigoodu niman sal adag ku fadhiya maaha oo maanta ma garanaysaaye wax weyn idiin haya maaha, oo haddii afti baa la qaadayaa la yidhaahdo dhinaca buuran baa laydinku dhufanayaa. Anu ma garanay nimankaa Mareexaanka ee hadda aad ma garanaysaa isyar wadwadataan inaad intaad xagga gobollada dhex ka soo rartaan aad Dhulbaanto kusoo bedelaysaan oo idin raacayaan, war maayo Dabcasar iyo ma garatay.
Ninkan waa nin iska tuumba raacaya, reer nacayb baa ninkan Mareexaan nacayb baa hayeen inay ka daayeen.
Maya. Wareedhe Inaad dhegeysada waxaa weeyaan iska xaj baalko, anu Mareexaan nacayba ma haye, anu waxaa weeyaan nimankaa Mareexaanka
Ninkan reer buu necab yahay. Anigu nin Mareexaana ma yihiin, adeer, aniga igula dhiciniyo Dabcasar la hadal.
Warde hadalkiibaad xajin la'aday, waa maxay kolba muddeed ka soo baxaysaa, caawa dhan baan iska aamusanay inaad.
Inaadeer adigu daarooda inaadeer nabad baa laga hadlayaa, walaalnimo ka hadlaya.
Mareexaan Mareexaan
Inaad maya, war nabad baa ka hadlaya, war Dabcasar maya, wallaahi anigu waxaa
Dagaalkii waa dhammaaday, aduuna ha noqonin doqol maaragtay nin iska cayrsanaysa, ninka Isaaqa iska cayrsanina, Isaaq walaaliin weeye, Daarooda la heshiiya, dhulkiinni waa joogtaan iyo naagiinni waa istaan iyo carruurtiinni iyo arigiinni iyo baraarkiinni.
Mareexaanow Dabcasarow, si fiican ii dhegeyso.
Soo dhaweeya Isaaqoo la heshiiye, maxaad ilaahay iminka la guuraamaysaan? Dhulkiinni sooma haysataan?
Inaad Dabcasarow hal mar dhegeyso, aan hadlay hadalkii waa iga
Soomaalinimada ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, Daaradow.
War Soomaali baaba nahayba, annaga yaa naga Soomaalisanba, xageed ku aragtay nin Daarooda oo Soomaalinimada ka cararaya?
Hala heshiiyo nimankan maxaabiista oo afarta boqol Oo Soomaaliyada idiin xirxiran la soo sii daaya, kuwiinana la soo sii daayo, xabaduna ha dhammaato, shacabkana ha laisku furo, dad darisoo walaalana hala noqdo niyow oo oo ballan adag hala kala qaato, ninkii ka baxana maaragtay shareecada Islaamka ha lagu fuliyo, duulaan ha lagu qabo Baabaha laga dhigo.
Wallaahi inaad Dabcasarow dhegeyso Ha lagu fuliyo. Haddaad laan dheer tahay inadeer, haddaad laan dheer tahay, marka hore baa sidaa u hadashid. Soomaali baan nahay baan kuuri, waxaan ogolahay wax walba oo wanaaga, maxaabiistaa la isdaba marinayaa Soomaalinimo. Dee inadeer, adigiiba hadda ilaa qabiil ha ka hadlin, adigiiba haddana ila dhex orday, waa maxay? Adu maadan dhinacna maadan ogolayn. Inadeer, anigu waxaan ka imaaday meel la yidhahdo Goday oo Soomaali Galbeed ka tirsan, ma garatay? Midba haddaba midba inadeer, haddaba mid baa kuu sheegaya. Horta waxaa la yidhi jiidkiis, waxaa la yidhi lahaye jiridda kama qoslo. Caawo dhan baad inaad magaranaysaa nagu faaganaysay, caawo dhan baad anagii Mareexaan magaranaysa, annagaad noo tuubaraaxaysa, caawo dhan culimmadaanadii baad saarayd. Anigu waxaasoo dhan waxba kaama weydiinayo, waa ku garanayaa. Caawo dhan baad leed magaranaysaa annagu cuqdad ma qabno, sidaanaanu nahay ood nadiif iskaga kaana dhigaysa. Intaaba jawaabteedii oo cad oo waafi ah waa ku wada siin karaa, laakiin ninkan qol kalan ixtiraamaya, ma garatay? Iyo ummadda Soomaaliyeed ee na wada dhegeysanaysa ee waxa macquulka rabta inay qaadato. Inaad hadduu dad Soomaali ah hadday cuqdad qabaan, wallaahi Saaq baa qabeen adeer, been kuma sheegayo. Dad Soomaali ah qabiil hadduu cuqdad buu qaba la dhahayo, horta waa dembi in saa la dhaho oo qabiil dhan cuqdad.
Reer war Dabcasar miyaynu iskaga degnaa meesha?
Haddii la dhahayo
Ninkan uu caytamayaa.
Inadeer dhegeysadee, hadalka dhegeyso. Waxaa weeyaan
Inaadeer cayda naga daaya, dagaaladii waa dhammaadeen, wixii waa dhammaadeen.
War Dabcasarow, nabad baanu haynaa, war nabad baanu haynaa, bismillah, war maxaa kugu
Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay malaa toddobada doolood. War inaad ma toddobadii doolood badi waasta intii yareeda markhaatiga furay.
Inaad
Intaa yar dee inaan markhaatiga haddaan furay, maxaad iga daba socotaa? Inaad intaa yar way iska cadi, runtuun baan sheegay. Waxaan idhi dee sidii loo kala deganaa un baan deegaanka sheegay inaad maxaa kuma caayine.
Hadalka war hayada hadal baa Wareedha waa hadalka waa xijin laada inaad waxaan waa maxay Waxaan oo keliya
War maya, waxaa jira dad markay nin Isaaq arkaan xajimoonaya. War Isaaq waa walaalaheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan oo keliya fudayda waa maxay?
Isaaq Isaaq waa walaalaheen.
Maadan aamusi karin caawo dhan baad hadlaysay iska aamu.
Daarood waa dir waa Isaaq iyo Daarood waa walaalo, dadku waa walaalo.
Inaad War Dabcasarow.
Xabaddu waa dhammaatay. Waxaa dhiman wax yar.
Dabcasarow inaad
Bal ninkan ka dhaadhici Dabcasarow.
Wax yar Maqla dee, wax yar baa dhiman inaan gogol dhigno, inaan dadka isugu yeerno, inaan ducaysanno, Ilaahay barino, inaan iscafinno, inaan nabad si guud u kulligeen wada qaadanno, in Hargeysa iyo Laascaanood, Burco, Berbere dhulkii laysku furo, Buuhoodle, in dadku isdhex galaan, in gabdhaha la kala guursado. War waxaa niyow sheekada rakiiska naga daaye, maxaabiista la sii daayo. War intaasaan doonaynaa, wax kalena ma doonayna. Nimayow naga aamusa, nimayow waa ceebowdeen.
Annagu maxaabiist
Aad iyo aad waa ku salaamaya marka Dabacasarow.
Wax maxaabiist
War Dabacasarow, waa ku salaamaya inaad aad iyo aad baad mahadsantay. War ninka Amiinow, inaad adiguna isdeji, war idin salaamaya, waa idinka sii degaya. Dabacasarow, adna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aanad
Dee degina hadal, horta nabadda nala qaado.
Ma inaad anagu inaad
Nabadda qaado. Inaad nabadda qaado, Soomaalinimada qaado.
War nabadda nala qaado ninka Isaaqow.
Haa.
Inaad
Soomaalinimada uu qaado, wax kale lagaama rabo meesha.
U kaadi, war u kaadi.
Soomaali haddaad dhahdo waa lagaa degaya.
Inaad u kaadi ninka Daaroodo, aniga Daarood bal Daaroodnimada waa bal u kaadi bal.
War bal u kaadi.
War nabad nala qaado ninka Isaaqow.
War bal ninkan ogaadeenow, inaad adiga u kaadi, adigu goday ka yimid adiga annaga kusoo
Ogaadeenku waa niman madaxee, adiguna niyo waa ku xanaaqine, tartiibo Tartiibo.
May. Dee may nimankooba nimankan isleeyahay u gurmateen oo cadowga ka kicisaan, iyagii bayna kala isu keen dirayeen. Marka waxa weeyaan
War adigu nabadda ka hadalo, nabad waa qaadanay dhaho, dadkaan walaalayno oo gogol dhigno oo ciidamada dadkuwaas dhex galeen oo maxaabiista la sii daayo.
May, inaad waan sheegaya inta waxaan leeyahay, war dadku ha walaaloobaan. Maxaan idhahday, nimanka Daaroodan walaalaan inay qabyaaladii iyo cunsuriyadda intay iska daayeen, iyaguba dadka kale Soomaalida u taliyaan, Farmaajo kii u talinayay iyo Cabdillaahi Yuusuf Bee, ha ogolaadan Laascaanood inay dir xukumi karto. Ilaa iyaba dir bay Jubbaland ku xukumaan oo Axmed Madoobaa dir xukumee. Haddii ay laakiin diidaan walaalahayo in iyagana markooda la xukumo, dee taasi waxay ka keeni.